Cagacagaftii dowladdu markan waxay burburinaysaa oo ay dul taagan tahay xaafadaha Raadeer, CC iyo 77 iyo dhulkii Dayniile ee beesha Mursade, iyada oo baaqi ugu lixaadka badnaa uu soo baxayo, dadkana ay ishubeeyeen, diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee howshaasi dhul burburinta ah loo wakiishaday ama loo wakiishay. Laakiin ninkan odaga ah wuxuu leeyahay cidda dagaalamaysa ee dhulalka isku dhejinaysa waa kuwii isbaarada lagu soo koriyey, dhulalkii dowladda xoogga ku qaatay, waa caasi waalidiin. Wuxuu leeyahay waa dad mooryaana. Bal ila daawo ninkan odaga ah aflagaadada bareerka uu kula kacay dadkii dhulalka danta guud laga burburiyey.
Xasan Sheekh waxaasuu hadlay, hebel saasuu yiri, iska dhaho, yani kudarada iska fadhiyo kuwa. Hadda adi muwaynis ku suuqa iska joogaa. Waa xamaalatalxadda baa la yidhahdaa. Kuwan waa kuwa tuugo ah oo maxay aheedi dhulka dowladda boobay oo biliqaystayaal ah oo iyo awlaadul biliqaystayaasha waaye oo meesha jooga dhulkan inay iyaga leeyihiin moodo waaye. Tuugadaas oo isbahaysatay oo shuftada ah.
Haddaba waxa uu ku eedeynayo ma dhaba? Dadka dhulalka dowladda laga barakiciyo ma kuwa burcad iyo isbaaraystayaal ahbaa, mise waa dad shacaba oo Soomaaliyeed oo deegaansanayay dhulalkii danta guud? Sidee bay kuula muuqanaysaa arrinkan? Sidoo kale guddoomiyihii hore ee maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Ibraahim Cumar Mahadalle, ayaa beeshiisa Mursade ku booriyey inay dagaalamaan. Wuxuu yidhi diinta Islaamka ayaa idin banaynayso inaad dhulkiina ku dhimataan oo aad ku dagaalantaan, iska celiya mooryaanta iyo tuugada rabta inay dhulkiina qaataan. Qoraal uu qoray oo lagu micneeyey qoraal qof mas-uula uu qoray inuusan ahayn ayaan ku haya haddii Alla weynaha laga helo, iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale Siinaay weli xaalkeeda uu kacsan yahay. Shacabkii waxay burburinayaan jiingadihii lagu wareejiyey, iyada oo dowladdu halkaas ay ka samaysay koorbuwaardiyaar badan oo askar aada u badan la saaray oo hubaysan, islamarkaana shiishka meelaha fog aadka u yaqaano, oo dadka shacabka haddii ay isku dayaan inay halkaasi buuq iyo fowdo ka abuuraan si toosa u tooganayo. Siinaay xaalkeeda weli waa cakiran yahay. Toddobaadkan Khamiista banaanbax kale ayaa loo madlan yahay dhulalka Muqdisho. Waxa ugu badan ee laga hadlayo weeye koonfurta iyo bartamaha dalka. Sideebaad marka u aragtaa? Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Cagacagaftii dowladdu waxay dul taagan tahay xaafadihii Dayniile ee shacabka Mursade ay deganaayeen. Waxaa la rabaa in dadkaas shacabka halkaas laga barakiciyo. Iyagu waa ay diidan yihiin, mas-uuliyiintoodana waxayba leeyihiin ku dhinta dhulkiina, shareecada Islaamka ayaa idin banaynaysa. Ibraahim Xasan Mahadalle oo gobolka Banaadir madax hore ugu soo noqday ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku qoray: kooxda cagafta waxay diyaariyaan ciidamo iyo cagafyadii lagu burburin lahaa Dayniile. Reer Dayniilow, isdifaaca, dad deegaan ah ayaa tihiin. Qoftaan waqtigii ama gooftaan ayuu yidhi, gooftaan waqtigii Nebi Aadam ka hor ayaa deganaydeen, dhulkiina inaad ku dhimataan waa waajib diini ah. Waxaa sidaasi dhahaya waa Ibraahim Cumar Mahadale ninka la yidhaahdo. Haddaba waqtigii Nebi Aadam ka hor sidee ku deganaan karaa? Nebi Aadam waa dadkii markaasi, ama abuuna Aadam waa dadkii laga soo beermay ee bini aadamka oo dhanba dhalay. Wuxuu leeyahay waqtigii Aadam ka hor ayaa deganaydeen ee sii deganaada ayuu leeyahay. Suuragal ma kula noqonaysaa? Ilaan Aadam isagaa bini aadamka dhan uu ka beermay. Aadam ka hor dadka deganaa ee Mursade sidee bay Dayniile ku deganaayeen? Waa qoraalkiisa waxa la yaab kale ee ku jira ninkan odaga oo aniga laftirkeyga aada iga yaabiyey. Sidee baad u aragtaa? Wuxuu yidhi dhulkiina ku dagaalama, kooxda cagaftan iska celiyo. Qadiyad wuu aaminsanaan karaa. Sidoo kale maalin ka hor ayuuna soo qoray: dhulka danta guud wuxuu ka dhexeeyaa shacabka Soomaaliyeed ee 26-ka milyana, cid kaligeed gaar u leh ma jirto. Waqtigii waa dhammaaday, 236 bari ayaa u hartay kooxda isku raranka ee hadda xukunka joogta, iska celiya ayuu soo qoray. Ninkan dowladdu ha ka hor imaadsanaado, laakiin ereyadiisa ayaa iskhilaafaya runtii, oo waxaad moodaa nin waxa uu qorayo aad aan uga warqabin. Sidoo kale dowladdu waxay diyaarisay ciidankii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa ee wax burburin lahaa. Shacabka waraaqada digniin ayaa guryahooda loogu geeyey, waxaana lagu amray inay isaga guuraan halkaas ama ay ka baxaan. Qaabka ay u aqbali doonaan iyo waxa ay ka yeeli doonaan iyaga ayaan ka warsugaynaa, lagama sii hordhici karo. Laakiin ugu Dayniile waxaa ku yaala dhulalka dowladeed ee ugu badan ama danta guuda, waxaana degan dad shacaba oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadalka Mahadalle sideebaad u aragtaa? Sidoo kale Siinay ayaan markana eegaynaa. Siinay weli waxaa ka socda ismaandhaafkii dadka dhulalka danta guud. Waxay dadkaasi yihiin dadkii shacabka ahaa ee halkaasi laga barakiciyey. Dowladdu waxay isku dayday inay halkaas ku wareejiso jiingado.
Si waxa ka socda iyo cabirka dhulka la cabirayo iyo ganacsatada kala goosgoosanaysa aanba loo arag, maadaama uu ku yaal meel istaraatiiji ah oo waddo weyn ay marto, kaamirooyinkana ay qabtaan mar walba oo saxafiyiintu ay xoogga saarayaan inay halkaas muuqaalo ka helaan, inkastoo ay adag tahay oo askar aada u badan oo booliis iyo militari lehba la dhigay. Haddaba Siinay xaalkeedu weliba uu cakiran yahay. Dowladdu kama daalin inay dhulalka burburiso oo Dayniile xaalad kale oo cakiran ayaa laga soo sheegayaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa ka mid a dadka dhulalka danta guud u xalaaleynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wuxuu leeyahay waa dad xaaraanta lagu naaxiyey ee lagu dhalay ee lagu koriyey, dhul ay deganaayeen 40 sano ayay kusii dhegan yihiin, waa booli kunaax ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ugu yeerayaa ereyo laga haboon yahay oo ay ku jirto inay yihiin dadkii isbaarada lagu koriyey iyo ereyo kale ayuu adeegsanaya. Haddaba dadka dhulalka laga barakicinayo ma dad noocaasaba? Ganacsatada qaadanaysase maxay noqonayaan haddii dadkii masaakiinta ahaa leeyahay waa mooryaan? Ninka ganacsadaha ee malaayiinta doolar haysta ee raba in aabba da-ah, hooyo da-ah, caruur iyo waayeel barakiciyo, midkee markaasi mooryaan noqonaya? Waxaan rabaa inaan kula wadaago waraysiga Gudoomiye Cusmaan Barre uu siiyey TV-ga Shabeelle ee uu kaga hadlayo arrimaha dhulalka danta guud. Waxaad ila daawataa Cusmaan Barre, laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Qolana waa qolo la yidhaahda maxay ahayd, xamaalat alxadab. Waa qolo dibjiro ah oo qofkii gurbaan tumaa iska raaca, hay raaca, oo kuweeda shalay aan fiirinayo meesha la yidhaahda Siinay, kuwii jeengadaha fujinayo kale waaye, oo aan ujeedo lahayn, oo hadda adi halkan haddaad baabuur calan kor ka saarto waa ku dabayaacaya, oo looma oyaan ho iska socdo, maxay ahayd, oo iska dibjiro ah.
Muwaadiniinta Soomaaliyed waa looma ooyaan.
Maya.
Xuquuq ma laha.
Wax oo ay fiiri, waa dad micno laba ma aha. Marka nabigan wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, muxuu ahaay, ha noqon hayraac. Ha laa takun imacan. Manaa hayraac ha noqon. Waa kuwa hayraac ahoo Xasan Sheekh waxaasuu hadlay, hebel saasuu yiri iska dhaho, yani fadhi kudarada iska fadhiyo kuwa. Hadda adi mawaynis ku suuqa iska joogaa. Waa xamaalatalxadda baa la yidhahdaa. Kuwan waa kuwa tuugo ah oo maxay aheedi dhulka dowladda boobay oo biliqaystayaal ah oo iyo awlaadul biliqaystayaasha waaye, oo meesha jooga dhulkan inay iyaga leeyihiin moodo waaye. Tuugadaas oo isbahaysatay oo shuftada ah aa marka ay
Ragga madaxda ahna oo madaxdii hore iyagana?
Maya, kuwaas waa da moogtahay, waa soo wadaa. Marka nimanka hadda mucaaradka iyagana dadkaasaa ayaa raacaya.
Waa inta la joogo waa iyaga maxay yihiin marka?
Kuwaasaa ay rajaynayaan.
Ayagana maxay yihiin?
Ayagana aan kuu sheegay markaas waa koox muxuu ahaay, runtii aniga hadda inaan kusii tarax taga ma rabo, laakiin waa koox odayaal ah oo koobkii caddaayo biyaha loogu shubi jiray oo hortooda ka muuqda, oo muxuu ahaay magudbiyaal ah, oo haddii teendhada la tagana aada taqaano maxay ahayd codkooda, oo aan ummadda Soomaaliyeed ay macal wareegooda ay ku gudbayaan lawada yaqaan. Dowlada
Haddii doorasho la aado iyaga wax ma lahan.
Dowlada shisheeya iyo isteedada hadda labadahoo dowladda kasoo horjeedaa soo adeegsada. Markii inta ayaan ka buuqaan fiir waa safrayaan. Macnaha risaalada ay geynayaan waxay leeyihiin waa soo qaylinay, shirkaasaan qabanay, Xasiiq waa ka qayli siinay.
Maxay faa'iidayaan marka?
Muxuu banaan bixiyaan aan qasabnay, waxaas ay leeyihiin.
Maxay faa'iidayaan?
Marka waxaa waaye iyaga qaar waxay raadinayan, horta iyaga waa kala qaybsan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa in madaxweyneyaal rabaan, qaarna ra-iisul wasaareyaal ay raadinayaan.
Haye, qaarka kalena?
Qaar kalena waa kuwaan aan kuu sheegay oo iska teleefoonada aan kala garanayn. Marka nimankaas odayaasha saas waaye. Qaar ra-iisul wasaare ay raadinayaan oo waxay meelaha ku shirshirinayaan odaya niman oo musharaxiin oo yani daarood ay meelaha ku shirshirinayeen. Waxay leeyihin ra-iisul wasaare aan kuu noqdo, oo ayaga hadda iyaga han siyaasadeed oo madaxweyneba ma leh. Marka waa dad yacni kuwii la dhihi jiray liibaanaashii lagu liibaano waa dadaa ka faa'iidaysto haya.
Madasha samata bixinta.
Ha, maya, waa madasha hadda fiiri, mar waxay la baxayaan madal samata bixin, mar waxay la baxayaan golo hogaamineed oo mustaqbal, berrina waxaa laga yaabaa kuwa kaloo inay la magac baxaan.
Laakiin madaxweynaha laftirkiisa talada dalka haya ayaa magacii hore UPD ka guuray oo magac kala samaystay.
Xisbi waa laga guuri karaa oo magac waa la bedeli karaa.
Hadda iyaguba waa un iska isbahaysi sooma oo siyaasadeed.
Isbahaysi intee ku jira? Intuu dastuurki yahay? Waa dadkaas iska masaakiinta.
Xisbiyadan inay dastuur yihiin adigu ma xaqiijin kartaa?
Kuwaas ha, waa dastuur xisbiyada.
Laakiin waa xeel aan heshiis rasmi lagu ahayn sida lagu doodo.
Fiiri, baarlamaankii 10aad Qofka oo la dhaarina oo yani kitaabka la marina, warqadu saxiixay waxay ahayd inuu baarlamaan ku inuu xisbi ku biirto, baarlamaan ku jiro. Marka nimankaas hadda odayaasha waa iska noocaas.
Maxaa kula talinaysaa marka?
Marka nimankaas waxaan dhihi lahaa hadaalin doorasho oo xilliga la gaara u diyaar garooba. Dowladda Soomaaliyeedna dhib.
Nooca doorashada u diyaar garoobayaana?
Maya, jaangooyaha dowladdaas keenaysa iyo dowlad goboleedada.
Waaya, laakiin wuxuu ku dada nooca doorashadii ma hayno oo heshiis lagu yahay.
Iyago talaba kuma leh, wax laga weydiinaaba iyago male oo sharciga uleeyihin male.
Marka hotelkooda Jasiira iska joogaan.
Maya, iyaga hadday qaylinayeen haddii muxuu Iyaga u taallaa.
Ay ku shirayaan.
Taas marka halkaasaan rabaa inaan dhigo nimankaasi ummadda Soomaalida bay daalinayaan, laakiin iyagu hadda waxna ma noqonayaan. Dad kale unbay ay rabaan inay u heesaan maahan hadda wax kala dhib kale ma qabaan.
Waaya, ugu dambeyn.
Madaxweynahan waxaan rabaa inuu xoogaha nimankaas uu carab jilcanaado, waa rabay, nimanka ma foga. Waxaan rabaa markaa qodob.
Ma foga maxaad ula jeedaa?
Macnaha hadda haddii aada loola hadlo, si jilcan loola hadla oon si togan loola hadlin, qaar baana dowladda ayaa muxuu ahaa garab istaagi doona.
Waa ka bixi karaan.
Saasaan isleeyahay anigu. Marka waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro. Cabdifataaxow, halkan waxaan rabaa inaan kala hadla nimanka xilalka haayo oo beesha Hawiye.
Oo dowladda ka tirsan.
Dowladda ka tirsan oo ah golaha wasiirada. Beesha Hawiye golaha wasiirada waxay ku leedahay shan wasiir. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka batroolka iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Iyo wasiir ku-xigeenna waa jiraan, wasiir dowliyaal. Waxaan rabaa walaalayaalow, gobolkan hadda Banaadir dadka deegaankiisa u badan idinka waayo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Waxaan rabaa shantaas wasiir iyo guddoomiyahaas gobolka, walaalayaalow, gobolkan maanta adinkaa u badan, xilalkii beesha Hawiye u waaweynaa adinka ayaa haayo. Madaxweynahana habqaybsi ahaan beeshaas Hawiyo intaasoo aqoon iyo intaasoo maskax laha ayaa laydinka soo dhex doortay. Hadda madaxweynihii yani fursadda idiin siiyey, dadkiid matalayseen in yacni muxuu ahaay la kiciyo oo la yiraahdo muxuu ahaay dowladda ma jirto, dowladda waa tuugo, wasiirada waa tuugo, guddoomiyaha gobolka macnaha ma jiro, wasiirra ma jiraan, in ay niman Hawiye ah oo mucaarad sheegan ay yidhaahdaan, idinkuna aanan burhaanteena la arkaynin oo aadan muuqanin ood aamustaan oo madaxweynihii iyo kooxihii muxuu ahaay mucaaradka ahaay ay ishortaagan yihiin, aniga waxaa ila tahay inay sax ahayn. Waayo dadkaadii adigu aad matalaysa haddii dhibka ood matalaysaba haddii dhib samaynayaan oo aadan la hadlaynin oo aadan muxuu ahay runta iyo dowladnimada u sheegaynin, haddee mowqifkaada ma caddee, waxaad la jirtaa kooxaha mucaaradka ayaad la jirtaa, caddayso. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahane way arkayaan. Waxaan baaq u jeedinaynaa hadday hadda dadkaasi shaqadooda kasoo bixi waayaan, dadka shaqadooda kasoo baxaayo waa muxuu ahaay waa in la raadiya. Iyagana waxaan leenahay nimankaan mucaaradka kuraasteena ay rabaan kuraasteena ilaashada. Waxaan dib ugu soo laabanaya guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka waa nin janan ah, karti badan. Waxaan leeyahay guddoomiyow, dadka ee aada xukumtay ee gobolkan Banaadir ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay oo ugu shacabka badan, adaa mas-uul Ilaahay kaaga dhigay. Degmooyinka 20-ka ah dadka joogana waa dad aad adiga mas-uul u tahay. Degmo kastana intaasoo laam intaasoo kadahay leedahay. Dadkaas dadka yacni qaska wada ee dowladnimada iyo amniga iyo horumarka yacni ummadda yacni ka xun ee ummadda kicinaya, waa inaad muxuu ahaay awaamir ka bixisaa oo aad gacan bir a ku qabataa, oo aanan dad banaanbax aan sharci ahayn uusan meeshaas ka dhicin. Asaga intaas ayaan leeyahay.
Banaanbax kasta oo dadku ku cabanayaan sharci maaha.
Golaha wasiiradan waan u baaqaya, waxaan leeyahay fadhiga kace ummadda Soomaaliyeed yani oo kale waxaa hadda yani Hawiyaha dhexdiisa ka socda kama socdaan. Idinkaa mas-uul we ah. Ma suuragelaysa inaad adinka meesha iska dhuuqdaan oo madaxweynihii dhibtooda oo ra-iisul wasaarihii dhibtooda oo ummadii kale dhibtooto oo adinka aad dowladdii yani aad codkiina iyo aad ku muujin waysaan. Ma shaqaynaysa taas oo odayaashiina iyo ganacsatiina iyo dadkiina ay muxuu ahaay la duufsanayo. Marka guddoomiyaha gobolkan intaas ayaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan intaas ku daro Wasiirka arrimaha gudaha, dadka yani nabadoonada sheeganaya ee wasaaraddaas ka tirsan ee ka diiwaan gashan ee ka haysta teesaraha, dib u eegisa ku sameeya wax alla wixii yani Haa, dib u eegisa lagu sameeya wax alla wixii qaskaas ka mid ah.
Madax dhaqameedyada ayaad ula jeedaa? Maxay qasayaan marka?
Maya, wixiiba dowladda yani Kasoo horjeedo amni darrada.
Oo kasoo horjeedo. Oo Mucaaradaya.
May, amni darrada iyo kicinta bulshada ka qayb qaadanaya oo nabadoon sheeganaya, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, ruqsadana lagala laabtaa, maadaama qaswadayaal dal nabadoon mataqaana, maadaama meeshii nabadii colaadoon uu ku bedelay, waa in yani dib u eegis inta lagu sameeya lagala laabtaa asagana. Muxuu ahay teesara. Haddii aad maqasho marka ninka la yidhaahda muxuu ahay Cabdifataaxow, banaan bax haddaad maqashidna, shacab uu ku yimaadaa, koox qorey wata kama yimaado. Banaanbax wuu ku yimaadaa shacab cabanaya ee tabasho qabo, ee maciishada lagu qaariyey, ee amnigooda hoos u dhacay, ee muxuu ahay korontada ka dantay, ee biyihii yani biyo nadiif aan haysanin, ee vigiga iskuulka lagu kordhiyey, yani qof qaali oo la dili, yani waxyaaba shacabka saameynahay ku kacan horta. Ee koox qori wata fiir hadda dalaat waxaa laga baryahay oo leeya warka jooga, war waa banaan baxaynaa qori caaradiisa.
Laakiin aniga hubkaa ma aragna.
War adiga dhegeysi.
Xaggee ku aragta adiga?
Waxaan rabaa marka sidoo kale wasaaradaha dadka ay dhiikaarada ka haysto oo ayagana qaska wax ka wada, maadaama bisha ay hadda sanadka dhammaanayo, sanadka cusub ay dhiikaarada la cusboonaysiinayo, ayagana cid kastoo qaswada ah oo yacni dowladda Soomaaliya dhibaataynayo waa in ay dhiikaarka ay jidku maray laga qaadaa. Sida nabadoonada aan uleeyahay macnaha dib u eegis ha lagu sameeyo. Sideedaba cid kasta oo dowladda lidi ku ah waa inay qaraarka dhedhemisaa. Cid kastoo nabadda iyo horumarka iyo amniga lidi ku ah, madaxda qaranka waxaan ugu baaqaya kuwa dowlad goboleedyada waa inay qaraarkaas dhadhamiyaan.
Oo xilal haddii xilka laga qaado.
Mayan xil ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay cid kasta oo yacni dowladnimada lidi ku ah qaraarkeeda waa inay dhadhamisaa. Cid kastoo dowladnimada wehelinaysana macaankeeda waa inay dhadhamisaa.